Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Dowla, maamulaha guud ee xarunta cilaajka Daarul Tawba, ahna aasaasaha hay-adda kheyriga ee Dawla Foundation, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa Muqdisho, ayaa kaga hadlayay xaaladda murugsan ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose oo xilligan dhibaatooyin bini'aadanimo ay ka jiraan, waxaana uu sheegay inay kaalintooda ka qaadan doonaan samata bixinta dadkaasi. Waxa uu sheegay inay gaarsiin doonaan maalmaha soo socda gargaar bini'aadanimo oo noocyo kala duwan leh.
Waxaan rabaa walaalaha muslimiinta dhammaan daafaha caalamka meel kastay joogaan inaan la wadaago hal arrin ama hal fariin. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: "Wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin." Dadka waani baa la yidhi Nabillahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay waanada waxay anfacaysaa dadka mu'miniinta. Waxaan rabaa markaa walaalaha muslimiinta ee khafladaysan oo ka mashquulsan fadaa'ilka maalmahan ay jiraan ama maalmaha aan ku jirna fadligeeda ay ka mashquulsan, waxaan rabaa awalan horta soo baraaruga. Xaqiiqatan waxaan taagannahay ama waxaan ku jirnaa mawsim ama waqti Ilahi subxana wa taala agtiisa qiimo kale, camalka wanaagsan oo la qabanaya Ilahi subxana wa taala agtiisa aad iyo aad qiimo iyo maaragtay qaaya oga leh. Waxaan rabaa marka dhibaatooyin fara badan baa maaragtay waddankeena ku habsaday amase saameeyey, walow haba ugu badnaatee maaragtay ama wax hadda nagu soo kordhay oo ay tahay hadda ka jira magaalada Afgooye oo khaasatan Shabeellaha Hoose. Waxaa jooga masaakiin xaqiiqatan aada u danyar, kuna fatahaaday webigii maaragtay Afgooye, dhibaato fara badanna ay halkaa ku haysato. Waxaan rabaa marka walaalaha muslimiinta inaan ku baraarujiyo, maadaama camalka saalix ee wanaagsan la qabanayo Ilahay agtiisa qiimo uu ka leeyahay, waxaad ogaataan haddayna inaan ku jirno maalmo aad iyo aad u qiimo badan iyo muslimiintaas iyo masaakiintaas danta yar ee dhibaatada ku habsatay in maaragtay aan ka qayb qaadano insha Allahu tacaala. Waxaana sameyn doonaa biidn illahi albaari inta aan ku guda jirno isbuucan dhexdiisa insha Allahu tacaala Daaru Tawba, xarunta cilaajka Daaru Tawba iyo qeybteedii ee mataanta la ahayd Dawla Foundation ama Muasasatu Dawle Alkhayriya ee iswada socda ama maaragta isgarabsanaya in maaragta ay ugu talagaleen walaalaha ee masaakiinta ee halka ay joogaan ku dhibaataysan, Ilaahay subxaana wa tacaala intii karaankooda ay ka qaado inay maaragta ugu deeqi doonaan insha Allahu tacala.
Sidoo kale maamulaha ayaa baaq u diray cilaajiyo. Waxa uu sheegay inay isku bahaystaan xilligan burburinta Daarul Tawba, balse xooggooda iyo hantidooda ayuu ugu baaqay inaysan ka khasaarin.
Cilaajyada la sheegayay inay maaragtay isbahaysanayaan, lacaga iska aruurinaya, ay rabaan inay cilaajka ay Daarutooba ku xiraan, xaqiiqatan ma xiri kartiin. Maxaa yeelay Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi sida xadiidkeed aan ku bilownay: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kana alcabdu fii cawni akhiih." Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka kaalmihiisa buu yahay inta walaalkiisa kale ee addoonka maaragta oo walaalkiisa u kaalmeynaya, asagana Ilahay baa u kaalmeynaya subxana.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.